Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wmowlaana Muxamedin nabiy lumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Bushraa lakum yaa ahla sunnati waljamaaca. Bishaara idiin sugnaatay ahlu sunnati waljamaaca, bishaaro aad iyo aad u weyn. Awalan, bishii barakaysnayd waa noo dhalatay ee xabiibkeenna u dhashay, ee dadka mu'miniinta qalbigooda ku weynayd, ee ahayd xilligii adduunkan uu iftiinka u ifay, baadilkiina uu madoobaaday. Maxaa yeeley, Nebiyullaahi Maxamed dhalashadiisu nuur buu ahaa. Waa maalin farxad leh, dadka farxayana waa dadka mu'miniinta ah ee ahlu sunnati waljamaaca. Laakiin kuwa khawaarijta ah ee khaa'imiinta ah ee neceb nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo axbaabtiisa nebiga inta neceb, bishii ay yacni qarracmi jireen wey, bishii ay barooran jireen wey, bishii ay qaylidhaamin jireen wey. Dhag jalaq u siin mayno, horaan u soconaynaa. Haddaba bishaarada maxay tahay aan idin hayo? Bishaarada waxa weeye bishaaro wax ka weyn aysan jirin baan idin haya. Inta nebiga jecel salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa ahlu janna wey, oo aan nebcayn rasuulka sida khawaarijtoo kale ahlu janno wey. Rasuulkaa noogu bishaareeyey. Nin saxaabiyaha rasuulka wuxuu ku yidhaahday: "Yaa rasuulallaahi, mata saaca? Saacadda qiyaama goormay dhacaysaa, rasuulka Ilaahayow?" Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: "Maa acdadta lahaa?" Saacadda qiyaamo waad i weydiisaye, maxaad u diyaarsatay? Ma nin diyaar garoobay ma tahay? Ilaan meeshu meel sahlan ma aha, yacni qiyaamuhu wax sahlan ma ahan. Meel dib loo soo noqonahaya ma jiriya, haddaan soo camal falahayaa meel laga baxsanayo ma leh. Imaa fi ljannati ow fii cadaabin wey. Qofka janno inuu ahlu janno noqdo iyo inuu ahlu naar noqdo, labadaas besa wey, waa kama dambays wey. Meeshaasoo kale marka waxa weeye ma taallo ciyaar ciyaar ma taallo. Ilaahayna Qur'aan wuxuu nagu leeyahay: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wataquuni yaa ulil albaab." Warzaad qaata, warzaad qaata, warzaad qaata, yacni tasawud sameeyo, zaad qaata wey. Zaadka maxaa weeye? Waa taqwa Allah subxaanahu wa tacaala, cabsidiisa oo la zaad qaata wey. Ilaan cabsi baa ka keenaysee, ma banka qiyaama goormay dhacaysaa, macna qiyaamuhu goormuu dhacahayaa buu leeyahay. Rasuulkana wuxuu leeyahay: "Maxaad u diyaarsatay?" Markaasuu wuxuu jawaabtiisu noqotay: "Rasuulka Ilaahay, waxaan u diyaarsaday oo yacni khayraad aho fara badan ama soon ah ama salaad ama cibaado badan oon samaystoon diyaar aan la ahay ma jiraan," buu yidhi. Maxaa yeele saxaabigu wuxuu og yahay salaad fara badan iyo soon fara badan iyo cibaado badanood samaysay oo aa is leedahay way ku badbaadinayaan, waxba kuu qaban mahayaan. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu yidhaahday: "Qofna camalkiisa jannada kuma gelahayu," rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, oo adiga xataaba?" "Xataa anaa," buu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, "aniga xataa jannada camal aan samaysto kuma gelahayo ilaa an yataqamadaniya Allah, Ilaahay inuu aniga i dhumbiyo raxmaddiisa ma ahane, camal jannada ku geli maayo," yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Halkaas waxay muujinaysaa camal aad adigu samaysataa jannada kuma geynahayo. Oo maxaa dhacay? Dee camalkaas jannada aad, yacni camalkaas aad samaysay, awalan ma yahay mid lagaa aqbalay? Shuruuddiisii, arkaantiisii, sixadiisii macnaha ma isku toosan yihiin? Mise waxa weeye waa camal aad leedahay allow iga gaarsii salaadda afartan ragcadood foorfoororsi, dhag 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 dhag, waa un tukade, yaa naag ajnabiya iska soo salaaxo, iska dhudhunko, iska taataabo, sigsaan iska soo masaxo, waxa waaye waa caadi iska dheh, diintii oo dhan fududayso. Macnii maxay noqon doontaa? Wax badan oo acmaasha shareecada daahirkeedaba aan la ogolayn oo sigsaan aa iska soo masaxatid oo aan lagaa ogolayn oo salaad kaaga ansaxayn, oo naag ajnabiya inta soo salsalaaxatay iyo midaad qabtid aan salaada aan kaa ansaxayn, salaadda adoo galay iska badaaya mid salaadihiisii toosiyey oo naag ajnabiyana aan taaban, sogsaan asagoo soo masaxdana aan salaada gelin, ayaa cabsi waa inay haysaa, ma lagaa aqbalay mise lagaama aqbalin? Qofka muuminka dhabkaa kaas wey. Laakiin qofkii inta wax samaysta janna meeshaan ay u taallo, dee kaasu waxa weeye waa nin aan xaqiiqda ka warhayn wey. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh asaga wuxuu leeyahay: yaa camal jannada laguma galo, Ilaahay raxmaddiisa iyo raalli ahaanshihiisa lagu galaa. Raxmadda Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisa baa lagu galaa. Marka qofkii Ilaahay uu ka raalli noqday ma noqon doontaa oo salaaddiisii iyo cibaadadiisa la aqbalay, mise qofkii indhaha looga soo riday baad noqon doontaa? Ma garanaysid. Laakiin dadka ahlu xaqa ah, ahlu maxabada ah ee ahlu sunnati waljamaaca, ayaga jannadooda meel bay u taallaa. Nebiyullaahi Maxamed ninkii saxaabiga muxuu ugu jawaabay? Wuxuu ugu jawaabay: "Anta maca man axbabta yowma alqiyaama." Adigu waxaad maciisa noqon doontaa qofka aad jeceshahay oo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Maxay sabab muxuu ku noqday? Liajli xubbihi linabiyi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, jacaylka uu jecel yahay nebigiisa Darteed ayuu wuxuu ku noqday inuu jannada helo, maciye uu rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh maciisa noqdo. Maasha Allah, yaa heli kara? Cidda heli karta waa cidda mawlidkaas iyo khayraadkaas, yacni haddii Alla kuranyahay, qalbigiisa ay ku weyn tahay. Ilaan ma ahan maqsuudku yacni in la isu soo baxo ma ahan keliya. Maqsuudku waa jacaylka rasuulka uu ku tallaalan yahay qalbigaaga, oo waxa weeye keliya qalbigaagu uu yahay inaad rasuulkaagana weynaysid, salligiisana aad badisid, sunnadiisina aad xoojisid, dadka uu rasuulka jecelna aad jeclaatid, macoodana aad noqotid, ee aadan noqon mid dacaayadeeya. Ninkii rasuulka waan jeclahay yidhi waxba kama jiraan aad tidhaahdid, waa khatar wey. Dadka dhahayo qoladan waxay sheegayan waxba kama jiraan waa dadka ayaga isla weyn, acmaashoodana la weyn, iska dhigahaya dad jannadii bannaanka u taalo. Ilaahayna muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Walaa tusakuu anfusakum. War nafta ha taskiyeynin oo ha ka dhigin ceebka saliim, naftaadu inay tahay cajaa'ib ha ka dhigin. Ayagu inay inta cajiib isla noqdaan oo dadka waddada xaqa ku taagnaadaan ba intay iska dhigaan bay dadkii xaqa ku taagnaa oo ahlullaahiga ahaana, ahlu maxabada ahaana, waxay leeyihiin waxooda waxba kama jiraan. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhna wuxuu leeyahay: dannuu bilmu'miniina khayran, dadka mu'miniinta khayr u maleeya. Yacnii waxaa laguu diidayaa adigu inaad nin fiican tahay inaad iska dhaadhicisid, qofka kalena uu qof xun yahay inaad iska dhaadhicisid. Sidaas darteed baa waxaa lagu yidhi: dannuu bilmu'miniina khayran. Marka mu'miniinta khayr u filo buu leeyahay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ayagana maxay u fisheen? Dad yacni ahlu naar ah, baadil ku taagan. Maca daalika ayagaa baadil ku taagan. Maxaa yeelay waxaa laga fiiriyaa miisaanku waxa weeye xubbiga iyo jacaylka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin naftaadu waxa ay jeceshahay qofkan inay ka muuqdaan ma ahan. Ninbaa saxaabi ah, waxa adigu necab tahay inuu qofka ama waxa is leedahay sharci ahaan waxan waa khilaafsan yihiin ama sharciga o dhan bay baalmarsan yihiin waxaad is leedahay oo qofka aad ku duraysid, oo haddana kaa Ilaahay iyo rasuulkiisa kaaga dhowow, kaa jecel baa suuragala. Waxaa dhacday nin saxaabi ah oo bahashan khamrada looga taag waayey ayaa cabbay, markaasaa laxaday oo cabbay, waa laxaday oo cabbay, waa laxaday. Markaas asxaabtii nacladeen. Markay nacladda ku rideen buu rasuulka ka daaya, ka daaya yuu rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu jecel yahay buu ninkan. Waa nin khamri cabbahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisuu jecel yahay, ka leexdu, ka leexda. Dee rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh dadkiisa uu jecel yahay, haddii Alla ku ran yahay, sidaas ayuu u difaacayaa. Adigu xumaan hadday rabtaan ha kuula muuqdaan, dad qaab daran ha kuula ekaadaan, dad wasaq badan ha kuula ekaadaan, dad dhar jeexjeexan ha kuula ekaadaan, dad aad adigu iskala weyn tahay oo adigu gaari sare aad ku socotid asagana lugaynahaya ha kuula ekaado, macnaha adigoo qadeeya asaga inuu baahan yahay ha kuula ekaado, laakiin Ilaahay agtiisa asaga qiimo weyn buu ka leeyahay. Taa inaa ku xisaabtantaa muhiima. Marka waxaan ugu bishaaraynayaa dadkaas yani ahlu sunnati waljamaaca inuu Nebiyullaahi Maxamed jacaylkiisa aad laba jibbaartaan, waxaad helaysaan maciyada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa kayd weeye meel idin yaalla. Wakaasaa ninkaas khamrada cabbay muxuu ku difaacay nabiga? Iiga leexduu yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisuu jecel yahay. Saxaabigiina maxaa bishaaro la siiyey? Bishaaradii ah aniga camal badan lama imaanin, yacni camal badan lama imaan. Naftiisii ma aha ninkaas saxaabiga ah inuusan camal samayn oo salaad samayn oo soon samayn oo cibaado uusan samayn ma ahan, macnaheedu ma ahan. Laakiin intaas wuu la yimide naftiisa ayuu xaqirahayaa. Ataxqiiru min sha'ni alcaarifiin. Qofka naftiisa inuu xaqiro oo yani naftiisa u ekaysiiyo inuusan waxba ahayn, sida qofka laga doonahaya mu'minka sidaas weeye. Saasaa Ilaahayna wuxuu leeyahay: walaa tuzakuu anfusakum. War naftiinna yacni ha taskiyeenina, naftiina macnaha ceebka saliin ha ka dhigan. Khawaarijtuna maxaa waaye? Naftooda ayagu waxa weeye waaba dadka wanaagsanaayo waddada xaqa ku taagan yay iska dhaadhacsheen. Saxaabigaasna wuxuu leeyahay wax badan wax anigu aan hadda ugu diyaar garoobay oon sameey male. Waa asxaabtii Ilaahay uu ku tilmaamay radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay baa ka raali noqday oo Ilaahay baa jannadiisii raalli uga noqday, ayagana waa raalli noqdeen oo Ilaahay bay ilaahnimo uga raalli noqdeen, rasuulkoodana rasuulnimay uga raalli noqdeen, diintoodana diin islaam oo ay yacni u dhintaan oo u dhaawacmaan oo u gaajoodaan oo u rafaadaan oo midba jirkiisa cadcad loo jaro ayay noqdeen. Qaar saliid karkarayso ayaa lagu dhex riday. Markaasuu wuxuu leeyahay axad. Markaasaa la cadaabay Ilaahay dartiis, sida Bilaal oo kale suu ku hayaa axad. Markaasaa haddii Alla kuran yahay wax aan lagu samayno cadaaba aysan jirin, oo qaarkood ayagoo jirkooda la jarjarahayo, xubin xubin loo jarahayo, ayaa waxaa la leeyahay: Nebiyullaahi Moxamed ma jeceshahay maanta booskaaga inuu ku jiro aan saas lug iyo far aan u jarayno, asaga adigana aad aamin tahay oo gurigaaga aad joogto, ma jeclaan lahay? Markaasuu asagoo dhibkaas ku jira ayuu wuxuu leeyahay: wallaahi inaanan jeclayn Nebiyullaahi Moxamed xataa gurigiisa isagoo oo jooga oo wax dhibaato aysan inaad gacan ku haysataan iska daaya oo jarjartaane, qodaxa inay durto xataa uma ogolin buu yidhi, uma ogoli. Waa nin nafta laga qaadahayo, la dilahayo, ogow.
Marka maxabadu wataasaa, maxabadu maaha wax isqariya. Maxabadu qofka guriga ayadaa ka soo saarta, maxabada waddada ayadaa kuu diraysa, maxabada waa la qaylinaysaa. Ma ahan qofka inuu miir u leeyahay. Macnaha qofka caashiqa ah ma ahan wax uu qarsan karo, ma ahan, ma qarsan karo, xaqiiqa waay. Qofka Nebiyullaahi Maxamed jecel, xataa haddii salligiisa u maqlo, magaciisa uu maqlo, waa jidboonahayaa, waa jirircoonahayaa, waa haweeye qalbigiisa waa isgedinahayaa. Ninkaa asagaa meel uus joogin ayuu wuxuu arkaya mararka qaarkood inay xaaladiisa bariga dhex tahay. Waa maxabada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka jeclaada rasuulka, hala jeclaado. Maalin baan ka sheekayn doonaa maxabada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo faa'iidooyinka ay yacni asxaab rasuulillahi iyo meesha ay gaareen waan ka sheekayn doonaa. Laakiin hadda keliya waxaan usoo gala wax kale maahan, war bishaaraysta, war bishaaraysta, mawliidka xoojiya, saliga rasuulka badiya, asagaas ku dhega, asagaasaa Ilaahay idankiisa Ilaahay beri idinku badbaadinaya. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay cadaabta idinkaga korinaya. Wahaabi weligiisba waxaa dhaho, Nebi Maxamed baa Ilaahay cadaabta nooga korinaya. Badbaadadeenna waa Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Badbaadadeenna waa mutaabacada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Badbaadadeenna waa asxaabu rasuulillaahi jacaylkooda wey. Badbaadadeenna waxa weeye dadka mu'miniintoon jeclaanna wey. Badbaadadeenna waxa weeye diintoon ku adkaanna wey. Badbaadadeenna waxa weeye inaanan loo fiirin kanaa ixiga iyo kanaa iga fog midna, ee almu'minuuna ikhwa, walaalaha inay yihiin. Qofka kugu caqiidada ah inuu walaalkaa yahay. Kan hooyada ay aabbaha dhaleen baa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad kala fog tihiin oo caqiida ahaan aad kala fog tihiin, laakiin qofkaan aad isku caqiidada tihiin inuu nafta yani haddii alla kugu huraa suuragala. Marka aad iyo aad arrinkaas bishaaradaa bes aan usoo galay. Bishaaraysta, abshiruu, abshiruu, abshiruu. Salliga nabigaana insha Allah ku khatimaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ذكرك أنيسي في قلبي جليسي، ينجي من بائسي، صلى الله عليك هو يا الله الله. ذكرك أنيسي في قلبي جليسي، ينجي من بائسي، صلى الله عليك هو يا الله الله. ذكرك أنيسي في قلبي جليسي، ينجي من بائسي، صلى الله عليك هو يا الله الله. فقت الأنبياء، جاوزت السماء، جبريل قدنا، صلى الله عليك الله. الله، فقت الأنبياء، الله، جاوزت السماء، الله، جبريل قدنا، الله، ربي قد ناجيت، الله، عيانا رأيت، الله، كم فضل حاويت، الله، أوتيت الجوامع، آيات الأوامي، حجاجا غوادي، صلى الله عليك هو يا الله. اشفع لي لربي في غفران ذنبي مع صحبي وحزبي، صلى الله عليك